Waxaan maanta ku faraxsannahay inaan daahfurnay ceelkan ku yaalla xaafadda la yidhahda Ndege ee magaalada Habaasweyn, xarunta deegaanka la iga soo doortay ee koonfurta Wajeer. Waa biyo ama mashruuc aan aad ugu faraxsannahay. Dadka deegaankan degan waxay in badan la kacakufayeen oo la ildarnaayeen biyola'aan ba'an, biyola'aantaas oo u geysatay in qarashka ay helaan intiisa badan ay ku bixiyaan inay biyo ku iibsadaan, carruurta xilliga iskuulka aadi lahaayeen biyo loo diro, hooyooyinka ay in badan ubadkooda ka maqnaadaan iyaga oo biyo doona. Alxamdulilaah, Pius Project hay'adda la yidhaahda ee ka timid gobolka Chicago ama gobolka Illinois, magaalada Chicago, oo ilaa halkaas nooga soo gurmaday. Waxaa hay'adda ma taqaannaa ee dhaqangelisay mashruucan la yidhahda Somali Lifeline Organization, iyadana waa ku mahadinaynaa. Pius Project waa u mahadnaqaynaa. Cid allaala iyo ciddii annaga deeqna soo gaarsiiso aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxayna ka mid noqonaysaa asxaabta ay leeyihiin dadweynaha koonfurta Wajeer ama dadweynaha Wajeer aan idhaahdo. Cid allaala ciddii biyana soo gaarsiiso iyadu yani garaad iyo ma taqaannaa ee qiimo aad u ballaaran bay dheer tahay. Cid allaala iyo ciddii gargaarna soo gaarsiiso. Biyaha waa aas-aaska nolosha. Deegaano badan oo Wajeer South ka tirsan biyo la'aan bay leehilayaan. Maalin walbana ceel ama laba yaa ku soo biiro. Waa ceelkii 64aad tan iyo intii ani xilka la ii doortay. Ilaahay baa mahadle. Hay'adda Pius Project waan ku mahadinaynaa. Hay'adda Solo Somali Lifeline Organization iyaduna waan ku mahadinaynaa. Bulshada reer Ndegena waxaan ugu baaqaynaa biyahaas inay si wanaagsan u isticmaalaan, aynan ma taqaannaa ee khasaarinin. In badan bay biyo la'aan ahaayeen, isla markaana mashruucan iyo projectkan loo sameeyey ay noqoto mid ma taqaannaa ee jiilalka dambe gaarto, kharash wixii ka soo galana ay ku fara adkaadaan, ceelkana u dhigaan, si markay wax ka hallaabaan aynan cid kale ugu cabanin ama ay dad kale mudanin oo iyagu ay waxooda samaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.